Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amar siiyey guddiyada doorashada. Waxa uuna sidoo kale fariin canaan ah oo adag u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble war qoraal ah oo ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa waxaa socda waa idooro ama aan ku dilo ee ma ahan doorasho boob keliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war qoraal ah uu soo saaray siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Haddaba warkan ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ga hadlay arrimaha doorashada. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa musharaxiinta iyo waxgaradka Hoob 104 oo xabsi guri la geliyey. Haddaba yay tahay cidda gelinaysa? Maxaa la gudboon beesha kursigan iskale maadaama musharaxiintii iyo waxgaradkiiba xabsi guri la geliyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Cabdiweli Gaas oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba weerarkan uu ku qaaday muxuu salka ku hayaa, muxuuse ku dhaleeceynayaa ra-iisul wasaaruhu? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amar siiyey guddiyada doorashada, fariin adagna u diray madaxda maamul goboleedyada dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horeyn bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, isagoo fariin adag u diray guddiyada dowlad goboleedyada kale. Ra-iisul wasaaraha waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in ay si dhaqso ah u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gebagabeeyo wakhtiga loo cayimay ka hor dhammaadka 2021, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray guddiyada doorashooyinka in ay ilaaliyaan madax banaanidooda una hoggaansamaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-dii Sebtembar iyo 1-dii Oktoobar 2020, 27-kii Mey iyo 24-kii Agosto 2021. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoraalkan ku sheegay in hufnaanta doorashada ay muhiim u tahay in doorashada u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilligan kala guurka ah uu noqdo mid looga gudbo si xasilooni ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay isha ku hayaan hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaasi daraaddeed ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeynayaa guddiyada doorashooyinka in ay arrintan iska saaraan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah, ayaa qoraalkan lagu yidhi. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in ay guddiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada inay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashada. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, waxa socda waa ay dooro ama aan ku dilo ee ma ahan doorasho boob keliya. Waa qoraal ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay eedeysana Yaasiin Farey, islamarkaana Baydhabo jidgooyada loogu dhigtay ee Brofesor Jawaari ku macneeyey sharaf dhaca qaran. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ka hor istaagay u tartanka kursigii uu ku fadhiyey baarlamaankii 10aad ee Hoob 103, halka eedeysana Yaasiin Farey sida horey loo soo adaaliyo kusoo baxay doorashada kursiga Hoob 67, taasoo ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb.
Ee xarunta maamulka Galmudug. Doorasho tartankeeda loo diiday Brofesor Jawaari oo dalka wuxuu usoo taray la ogyahay, Yaasiin Farey oo la tuhunsane ahna xildhibaan looga soo dhigay, ma aha doorasho boob oo keliya ee waa sharaf dhac qaran in la isquusiyo dadkana la kala dooransiiyo ee dooro ama aan ku dilo, ayuu yidhi Warsame. Horjoogayaasha maamulada iyo gudyada doorashooyinka ee boobka iyo sharaf dilka doorashada wada ayuu ku tilmaamay kuwo dadnimadooda dhaawac gaarsiiyey, dan qaranna aan maalin qura ka shaqayn. Waxaan xasuusinaynaa kuwa foolxumada iyo fadeexadda intaa leeg ku kacaya ama ka markhaati kacaya iyagoo Farmaajo ugu abaalgudaya in ay dadnimadooda, damiirkooda iyo qarankaba dhaawaceen, ayuu kusii daray qoraalkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya wuxuu sheegay in iskudayga boobka kuraasta baarlamaanka uusan meelmari doonin, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay u tafaxiitaan iska dulqaadka dulmiga ay shakhsiyaadka wakhtigu ka dhammaaday falayaan. Waxaa hubaala inay meelmari doonin, dulmiguna uusan waari doonin. Doorasho ma jirtee shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan sidii ay dulmiga iyo heeryada dulliga u diidi lahaayeen, ayuu kusii daray. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kasoo horjeestay qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka, waxaana la filayaa inay guud ahaan maalmaha soo socda qaadacaan natiijada doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno musharaxiinta iyo waxgaradka Hoob 104 ayaa xabsi guri la geliyey. Musharaxiinta kursiga aqalka hoose ee sumadiisu tahay Hoob 104, waxgaradka iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha leh kursiga ee Saleebaan Cabdalla Dir ayaa ku xanibnaa guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb kadib markii Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, dul dhoobay ciidan ka tirsan booliiska Galmudug. Sida qorshuhu ahaa, doorashada kursiga ayaa shalay loo madlanaa, ha yeeshee musharaxiintii rasmiga ayaa laga hor istaagay in ay ka baxaan guryahooda si kursiga loogu boobo Mahad Cabdalle Cawad oo dhowaan guddiga doorashadu ku dhawaaqeen inuu helay 84 cod, kana mid noqday xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida ay horey u sheegeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Saleebaan Cabdalle, Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa iska kaashaday boobka kursiga, waxaana guud ahaan beesha la duudsiiyey xuquuqdoodii dastuuriga ahayd, iyadoo Qoorqoor si cad u sheegay in uu Hoob 104 kula heshiiyey Cawad. Xubno ka tirsan musharaxiinta iyo waxgaradka beesha kursiga leh ee Dhuusamareeb ku xayiran oo ay ka mid yihiin Faadumo Aadan Jeelle, Doctor Maxamed Axmed Cawke iyo Doctor Maxamed Aadan Jeelle oo qadka taleefonka kula xiriira warbaahin maxalli ah ayaa sheegay in ciidamo la duldhigay u diideen in ay bannaanka u baxaan, islamarkaana aysan qaban karin shir jaraa'id. Meeshaan odayaashii oo dhan iyo musharaxiintii ayaa ku jira, shacabkii ayaa jooga. Saakay booliis ayaa noo yimid, waxa ay amar nagu siiyeen inaanan shir jaraa'id qaban karin oo aanan bannaanka u bixi karin, ayuu yidhi mid ka mid a musharaxiinta xaniban. Musharaxiintu waxa ay guud ahaan daneeyaasha siyaasadda ugu baaqeen in aanan la isku haleyn ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo ay qudhiisa ku eedeeyeen inuu raali ka yahay boobka kuraasta taalla Galmudug. Doorashada aqalka hoose ayaa ku bilaabatay boob iyo jidgooyo, taas oo sababtay cabashooyin xooggan oo ay si joogta ah u gudbinayaan beelaha kuraastooda la boobay. Doorashada ayaa hal sano dib uga dhacday xilligeedii, waxaana lagu sii daray boob iyo bililiqo baahsan, taas oo dadka qaar tilmaamayaan in labadaasi tallaabo horseedi karaan gacan ka hadal iyo rabshado siyaasadeed. Xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ayaa horaanba ka digay qaabka ay ku bilaabatay doorashada, waxaana la filayaa in hanaanka uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble la kulmo qaadicid gudaha ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cabdiweli Gaas ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo la xiriirta geedi socodka doorashada Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo waraysi siiyey telefishinka Dalsan ee Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble loo madax baneeyey howlaha doorashada, balse uu ka gaabiyey inuu si wanaagsan u maamulo. Waxaan rajeynayaa in ra-iisul wasaaraha loo madax baneeyey howlaha doorashada, waxaadna moodaa dhankiisa inuu ka jiro xoogaa gaabis ah. In marba shan kursi lasoo tuuro wax qaldan ayay ila tahay. Waa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lana dedejiyo, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in aysan jirin marmarsiimo dib ay uga sii dhici karto doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay keliya u muuqato.
In sababta loo daahinayo doorashada ay tahay inaan la qaban doorasho xur iyo xalaal ah. Ma jiro marmarsiiyo muuqda oo hor istaagi karo in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Arrinta dhaqaalaha waxaa aaminsanahay inay ku filan tahay midda laga qaado dadka u tartamaya kuraasta, waxaana loo isticmaali karaa amniga doorashooyinka iyo shaqooyinka kale. Mana garan karo aniga waxaa ilaa iyo hadda ay doorashada la jiitamayso oo aan ka ahayn inaanan la rabin doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan keliya lahayn eedda doorashada, balse ay sidoo kale leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada. Mar wax laga weydiiyey in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayuu sheegay inuusan arrintaas weli ka maqlin afkiisa. Madaxweynaha Puntland haddii uu tartamayo xaq ayuu u leeyahay, waa nin Soomaali ah, weli ma maqlin isagoo ku dhawaaqaya inuu musharax yahay. Taas wakhtigeeda ayaan u daynaynaa, laakiin mas-uuliyadda doorashada inta badan waxay saaran tahay madaxda maamulada, iyaga ayaana la rabay inay derdergeliyaan, ayuu yidhi Gaas. Hadalka ka soo yeeray Cabdiweli Gaas ayaa ku soo aadaya xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay jirto walaac laga qabo wakhtiga ay kusoo dhammaan karto. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.